Saad ogtihiin, waxa weeye dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay go'aansadeen in dalka laga xoreeyo nimanka khawaarijta ah, halkaas oo aan hawsheeda muddo dheer ku jirna, meel walba looga jiro. Saad ogeydeen, maanta keliya maaha, shalay waa tii duulaankii ay soo qaadeen inta lagu jabiyey si xun loogu galay oo baktigooda ka carareen. Saakii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Galmudug oo iskaashanayo ayaa waxay gacanta ku dhigeen magaalada Bacadweyne iyo magaalada Qeycad. Howl sifeyna ayay hadda ka wadaan oo weli waxbaa maaragtay howl sifeyna ka socoto, laakiin halkaasaynu joognaa. Xaalku waa u fiican yahay. Ummadda Soomaaliyeed inay guulaysan doonto doonitaankooda iyo maxay ahayd sida ay ku rabaanna, insha Allah way noqon doontaa. Halkaas ayaan aan ku sugannahay.
Waayahay, Bacaadweyne iyo Qaycad xoreyntooda dagaal miyaa ay ku timid mase khawaarijtu way iskaga carareen?
Maya, dagaal ay ku timid, dagaal ay ku timid. Saakii aroortii aan ku qaadnay, si fiican oona dagaalkaasi u dhacay xagga iyaga. Wax khasaaro oo weyn oo jirana ma laha. Nimankiina waa ay carareen intooda badan. Sifeyn ayay ciidamada ka wadaan hadda meelaha saddexdooda.
Inta la hubo ama ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga iyo adigoo wasiirkiioo la socda, khasaaraha gaaray cadowga intee leegyahay?
Markaan hadda dhamayno hawshan ayaan si rasma u sheegi doonaa. Hadda laakiin waxba sheegi mayno, hawshaasi waa hawl socoto.
Waaya, qabashada Qaycad iyo Bacaadweyne oo gobolka Mudug, dabcan deegaano aada muhiim u ah ama magaalooyin muhiim u ahay xoreyntooda gobolka Mudug iyo Galmudug oo dhan, maxay uga dhigan tahay khawaarijta in laga xoreeyey deegaanadaas?
Khawaarijta waxay uga dhigan tahay inay Mudug iyo Galgaduudba waayeen. Meeshani waxay ahayd meelaha ay kuma dhinteen muddo dheer, ay ku laalaabanhayeen, dadka joogana ay aada u dhibaateeyeen. Dadka deegaankana waa sheegnay maalmo ka hor meelaan ka khudbayna inaan dad la haysan kara aysan ahayn. Iyaga oo wada socdo ciidankoodii iyo shacabkoodii ayaa maaragta ku dhaqaaqay. Waxaanu kolley ay sugaan waa guuldarro meel walba ku dhacdo sida aan ognahay.
Wasiir, waxaa laleeyahay khawaarijtu dabcan meelaha ay ku jabaan, dabcan waxay isku dayaan marar badan inay kusoo laabtaan oo ay ciidamada weeraro gaadma iyo qaraxyo iyo ay sameeyaan. Sidee looga taxadiray oo looga fejigan yahay?
Dagaal waa dagaal, ninkii ka adkaanaya, wax mushkilada waxaas leeda ma laha, waana laga taxadiray. Soo laabasho iyo qarax iyo waxaasi waa iska hawl fulinimo weeye, waa lagu yaqaanaa qaraxyada meel walbay ka sameeyaan. Maalin waa kuwii nagu sameeyey annagoo joogna meel la yidhahdo Laaska Camey oo waxba aana noo geysan. Marka taasi wax mushkila ma laha, ciidanku uu diyaarsan yahay inuu khatar walba ka hortago.
Waayahay, shacabkii Bacaadweyn iyo Qaycad oo dabcan cadowga muddada dheer ay haysteen, xaalkooda ka waran ayagu?
Waa fiican yihiin, ciidamada ayay ka kaalmeynayaan, ay garab socdaan. Waana shacab maaragtay runtii xorriyadda jecel, kuna faraxsan guulaha ay dowladda gaaraysa iyo ciidanka deegaanka.
Waayahay, horay ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanku Bacaadweyne iyo Qaycad labadaba waa u tageen, laakiin dibaa looga baxay. Markaan maxaad is leedahay?
Ma ahan taansiya tahay, socoshada ma jiraan.